Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii la magac baxay John Enjoy. Aad iyo aad baa iskugu xisnaa filaa, wax badan baa kala maqneen muddo dheer, balse hadda waan soo noqonay, dib baa hawada usoo galnay. Maanta waxaan idiin wadaa cashir aad iyo aad u xiiso badan, cashirkaasoo ah sidee ku enable gareyn karaa ama ku shidan karaa profile guard. Profile guard haddaad aqoon, anaa had ku tusay, waa kana calaamadan yariista oo sawirka ka hooseysa muujida. Hadaa si fiican kuusii tuso, calaamadan buluugta ah ujeeda oo maleyna sida loo enable gareeyo aa cashirkeena ku qaadan doonaa. Inta cashir guda gelin,
Ogeysiis yariisa. Baashan dadka qaar waxay isleeyihiin, maxay taraysaa baashan haddaa saarto Facebooka? Baashan haddaa profilekaaga saaratid, qofka screenshot makaa qaadan kara, ma awoodo inuu profilekaaga screenshot ka qaato.
Doonaa. Inta cashir guda gelin, kusoo dhawaada. Isku soo dhawaateen. First waxaa u baahan tahay inaad soo degsatid application lagu magacaabo Yandex. Google Play Store-ka laga helaa. Adoo isdhibin keliya waxaa ku qortaa Yandex Browser oo ujeeda oo malaha Yandex Browser. Sawirkan cadaanka oo waayada guduuda ku dhex jirto soo degso. Markaad soo degsatid, asiga ayaad soo furaysaa. Markaad soo furtid, qaybtan searchiga oo ujeeda oo malaynaa, qaybtan searchiga waxaa ku dhex qortaa browse web store. Oo ujeedaa browse web store, kaas le soo furo. Midka ugu koreeya le ku qabso, kan ugu koreeya ku dhufso. Markaa ku dhufsatid, qaybtan searchigana kuu soo bixi doonto. Searchiga waxaa ku qortaa tools for FB, tools for Facebook. Markaa saas ugu qortid kabacdi, go le sii taabo, go. Geeskana wax kaaga soo baxaya marka weyneyso waa ujeediin, saddexdan shay aa kuu soo baxaysa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku qabsatid adi multiple tools for Facebook, midkan ugu hooseeya inaad ku qabsatid. Marka ana hadduu ii samaysan yahay, adi hadduusan kuu samaysnayn, wuxuu kuusoo saari doonaa sida calaamadda camal, add to Chrome aa leedahay, Chrome ku darso, kadib rate it uu kuusoo saaro. Chrome markaa ku darsatid oo sidii tan ay kuusoo baxday, rate it markay kuusoo baxdo, waxaa taabataa calaamadan hoose saddexda dhibic oo ujeedaa, ku dhufo. Waxaa kusii dhufataa extensions. Extensions marka kusii dhufato, waxaa kusii doorataa multiple tools for Facebook. Sidii tan uu kuusoo saaraa. Sidii tan markuu kuusoo saaro, kor oo ujeediin oo maleynaa, qaladkaas lee taabo. Baashan uu kuusoo bandhigaa. Waxaa kasii doorataa tools. Tools waxaa kasii doorataa profile picture guard. Hadda Facebookan ku haweenaa. Facebookan hadda ma saarno. Haddii ay idin kiciyo Facebook aaw. Facebook hadda ma saarno, waa idin tusaa. Facebooka ma saarno soomaan, ama wax ugu jeedin, wax saaran ama ugu jeedin ay maayo soomaan. Haddaa soo saara, u fiirso. Adoo is dhibin waxaa dhahdaa shield up, shield down. Haddaa dhahda iga diji waaye. Haddii mid kuu saarneyd, shield up, shield activated waa lagu saaraa laga wadaa. Haddaa soo laabano oo profilkeena kusoo laabano, aan refresh dhahno, waa ujeedin baash way noo kormatay, view profile picture waa ujeedin. Intaas yar website-ka waaye. Casharka aad iyo aad buu u xiis badnaa oo maleynaa. Website-kan marmarka qaar waa la xiraa. Asxaabtaada hadda ugu faa'iideyn karta, ugu sii faa'iideey, video share usii dheh. Website-kan waa sharci darro, Facebook ma ogola. Haddii la arko inuu dhaqdhaqaaqa sameynayo, waxaan oo lagu soo saaranayo, waa la dacweynaya, waa la xiraa. Marka adigana ka saaro, asxaabtaadana ha saartaan oo usii share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adna ka faa'iideyso inta la xirin website-ka, saaxiibkaagana uu faa'iiday inta laga xirin.